Qaad lahayn. Ma uctiya axad cataa'an khayran wa awsaca min asabri bu nabi sal lay slam. Addoon lama siinin wax ka khayr badan oo ka guda ballaadhan oo ka fiican sabirka. Wax walba sabir bay u noqon. Beenta iska jir. Ina alkadiba yahdii ila alfujuur wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Haa, beentu ruuxa waxay faajirnimay u hogaamisaa, faajirnimaduna naar bay u hogaamisaa. Ruuxuna suu beenta u sheegayo maalinta dambe Ilaahay agtiisa waxaa laga qorayaa waa kadaab, waa been badane. Runta ku dadaal. Fa ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Runtu ruuxa wanaag iyo khayr bay u furtaay oo ku hanuunisaa, khayrkaasina jannuu ku hanuuniyaa. Addoonkuna inuu run sheegayo ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane. Runta ku dadaala, dhowrsoonaanta ku dadaala, cifada ku dadaala. Xilli fitnaynu joognaa iyo zaman la hallaysan yahay, muqriyaadku ay bateen, guryihiibaa fitankii ka jiraan oo telefishinno inta guryaha la wada gashaday baa waxaa guryaha ka socda ayna caadi ahayn. Muxuu ahaaye bathigii mubaashirka ahaayee si toosa faaxishadu meesha uga dhacaysay baa guryihii la gashaday oo caadi lacag lagu bixinaya. Halkaas waa jaaric iskaba dhaaf, jid intaad u soo baxayso lagu sugi maayo, suuqba kugu sugi maysaba, gurigiibayba kuu dhex taallaaba. Waqti waxaa la joogaa cidda badbaada oo xumaan ka badbaadaayay ay tahay cid Ilaahay dhowray tabaaraka wa tacaala. Dumarow marka dadaalo oo fuxshiga iyo faaxishada iyo xumaanta iska ilaaliya. Waxay idinku kaalmayn karaayo waxa weeye inaad xishoodka ku dadaashaan. Akhlaaqdii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Wuu ka xishood badnaa nebigu sal lla alay wasalam gabadh dhallinyaro ah oo shaabba ah oo gurigii aabbaheed iyo hooyadeed ku kortay oo gantoobkii iyo asturkii ay ku kortay gadaashiisa ku jirta, halkaa weli aan ka soo bixin, suuq aan baranin, oon shaaric baranin, oon rag iyo sheekadiisiiyo haasaawo baranin, oon shukaansi aqoonin, oo ragga markay aragtaba ka didaysaba. Gabadha halkaa ku jirtay, halkaa ku kortay, Nebi Maxamed baa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ku dayanno buu Rabbi inoogu soo diray tabaaraka wa tacaala. Xishoodkaasi marka ku dadaala. Xishoodku wuxuu keenayaa inaad ku dadaashaan asturka, ku dadaashaan. Oo waayahan dambe khaasatan asturkii iyo xijaabkii waa lagu ciyaaray, waa lagu ciyaaray. Haa, waagii hore waxaa loo qaadan jiray diin oo gabdha mutadayinaadaa qaadan jiray. Waa waagii dowladuhu ay xijaabka la dagaalami jireen oo Siyaad Barre uu dadka xidhxidhahay. Gabdhihii waagaa xijaabka qaatay wadaadnimay u qaateen, kuwo ka dambeeyood badanna diin iyo wadaadnimo iyo alla kacabsi baa u geeyey. Waayahan dambe laakiin lebi Soomaaliyeed buu noqday, lebi Soomaaliyeed oo rakhiis oo kharash yar. Haa, dharkii qaaliga ahaa baaba lagaga fududaaday. Kharash yaraantiisa wuxuu ku darsaday waxa weeyaan waayahan dambe xataa faaxishaad raggii xumaa kuwii liitay xataa waxaa la yidhi xijaabkii suuq baa ku jira, xijaabkii waxbaa lagu arkay, cid walbaa gashay marka. Xataa wax kale iska dhaafee dumarkii gaaladahabaa qaboo ku dawarsanaya jidadka hortiisa taagan yahay, masaajidda hortooda. Markaasaa waa indha shareeran tahay, wayna xijaaban tahay, waxaad moodaysaa gabadh muslimadoo awliye ilaahi ah, waana gaal. Markaasuu maraya xijaabkii. Waxaa dhacday gabdhihii inay fududeeyaan. Kama hadlayno gaaladaas iyo dadka xunxun ee ku ugaadha iyo kuwo ku tuugaysta iyo kuwo maaragtay xumaan ku raadsada iyo kuwo magac ku raadsadiya kama hadlayno. Laakiin gabdhihii wadaadada ahayee diin u qaatay, xijaabkan Ilaahay baa idin faray tabaaraka wa tacaala. Sheekhna idinma farin, dawladina idinma farin, wadaadna idinkulama talinin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa wey, waa doorasho Rabbi wey tabaaraka wa tacaala. In marka sidaa loo qaato, aadaabtiisa la ilaaliyo, akhlaaqdiisa la. Waxaa kaaga daran Waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid oo aad iyo aad la yaab kale ee madaahirta ah, xijaabkii waa la qabaa, haddana akhlaaqdii xijaabku ma muuqataba. Way asturan tahay, way indha shareeran tahay, bannaankay rag kula fara ciyaaraysaa.